Qabriga marka la dhiga Rabbi buu leeyahay, banka qiyaamo Rabbi buu leeyahay, naarta dhexdeeda Rabbi buu leeyahay. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Wanaadow, naarta dhexdeeday ka dhawaaqayaanay leeyihiin, yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, Rabbigaa noo weydiin qudha ha nagaga jaro, han iska dhimanee, meeshan ku jiri kari mayne. 40 sano kadib buu u jawaabayuu leeyahay, qaala innakum maakithuuna, ma dhimanaysaane haddeetoole halkaabaad ku nagaanaysaan. Walciyaadu billaah. Aakhirada intaasoo jeer bay odhanayaan gaaladu, rabbanaa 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 factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Rabbanaa way soo noqnoqonaysaa. Adduunka dusheeda haddii mar keliya laga heli lahaa inaad tidhaahdid yaa Rabbi, Rabbigay waa Allah. Adduunka dusheeda hadduu qofku Ilaahay ku garan lahaa, garashada Ilaahay adduunku ku gartaa aakhira afici doontay ugu. Ama garashada khalqigu banka qiyaame Ilaahay ku garan doonaan ma shaqaynayso. Tee baa shaqaynaysa? Garashadii adduunka dusheeda ay kala yimaadeen, salaaddii adduunka dusheeda ay ku soo salaadeen, tasbiixdii adduunka dusheeda Ilaahay ay ku soo xuseen, daacaddii Ilaahay adduunka dusheeda Ilaahay ku soo adeeceen, daacaddaasi intay dooniba ha la ekaatee, taasaa banka qiyaama shaqaynaysa. Laakiin banka qiyaama markii la keeno, garashada khalqigu Ilaahay ay wada garanayaan ma shaqaynaysa ogow. Caqliga wuxuu shaqaynayaa waa intuu adduunyada dusheeda Ilaahay ku baray buu caqligaagu aakhira kuu shaqayn. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Alkayis caaqil, qofka caaqilka waa qofka naftiisa xisaabiya. Habeenkiibuu xisaabin oo toddobaadkiibuu isxisaabin oo bishiibuu isxisaabin. Sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid. Ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisa waa dukaankiisa, waa badeecadda weeyaan. Maxaa maanta iga baxay, maxaa ii soo galay? Qofka bini aadanka raysamaalkiisa waa wakhtigaaga. Wakhtiguna muxuu ka kooban yahay? Waa sakan iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sannado iyo quruun laysku geeyey. Waa daqiiqado, habeen iyo maalin weeyaan, waa habeen iyo maalin. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Maalmahan habeen iyo maalintan iyo nolosha bini aadamku ay ku taagan tahay. Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sana haddii aad jirtay, 100 sana haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso, kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa layt, yaa laytanii, xarfu tamani buu la iman doonaa. Uu le yaa layt, way adduunyada intaan joogay maan Ilaahay adeeco, oo maa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii miyaan raaco, miyaan dhaqanka islaamka ku dhaqmo, miyaan diinta islaamku siday i tidhi aan u soo socdo, maanta waan liibaani lahaa. Laakiin khilaafka aan khilaafay Ilaahay amarkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa i dhigtay buu leeyahay. Meel iska soo qabtana ma leh. Sida ninka habeenka, ninka dukaanluhu habeenka u xisaabtami ayaa la doonayaa habeenkii nafta in loo xisaabiyo.
Cumar ibn Alkhadaab, Allaha raalli ka noqde, ayaa odhan jiray: naftiinna xisaaba intaan layna xisaabin. Camalkiinna shar iyo khayr waxaad qabatee maalinkii miisaanka saar, bowgiyo qalin qaado. Subaxdii markaad kacday ilaa gobolku ku dhacayay sharkaagiina qor, khayr waxaad samaysana qoro, isxisaabi. Meel kastoon joogno, xaalad kasta oo aan ku jirno, zaman kasta oo aan joogno, waxaa laynooga baahan yahay marna inaan Ilaahay aan halmaamin. Allihiina abuuray ee ina jirsiiyey ee nolosha adduunyada inagu deeqay ee waxaa mid kastoo innaka inagamida uu haystana Allihii siiyey, dhimashadana Ilaahay inagu xakumay, qiyaama inuu jiro laysa soo saarayo lays xisaabayana Allah inagu qasbay. Allahaasi inaan mar walba aan xasuusannaa oo aan isxasuusinnaa diinteenna wanaagsan ee macaan bayna faraysa. Haddaan magaalada joogno iyo haddaan mii joogno, haddaan masaajid joogno iyo haddaan suuq joogno, haddaan safar nahay iyo haddaan nahay xadar, haddaan yar nahay iyo haddaan weyn nahay, dhammaanteen Ilaahay waxuu nagu addoonsaday inaan Ilaahay aan aaminno oo Ilaahay aan caabudno, Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay mar walba xasuusnow, ha halmaamin. Adduunyadan aan joogno waa daar al ikhtibaar, waa layna keenay. Waxaad haysatana waa lagu siiyey, waxaad haysata Ilaahay ha ku iloobin amarkiisa. Ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, buu nebigu yihi sal alla alay wasalam. Ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa cagaar waana macaan. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna adduunkan maaragtana ininku inagu dhex abuurtay oo qaarkiina way ku dhex dhimanayaan, qaarkiina way dhalanayaan. Fayanduru kayfa tacmaluun, sidaad adduunyada dusheeda intaad joogtaan aada u camalfalaysaan buu Ilaahay eegayaa. Nolosha adduunyada si aad u gudanaysaan baa la eegayaa. Ma sidii Ilaahay jalla wacalaa uu raalliga ka ahaa baad ku gudan, mise si uusan Ilaahay raalli ka ahayn baad noloshaada ku gudan? Dukaan ninka furtay habeen walba wuxuu rabaa inuu macaash la soo hoydo. Ninka tagsiilaha ee gaadhiga tagsiilaha magaalada dhexdeeda kaga shaqaysanaya ama baslaha, habeen walba wuxuu rabaa masaariif iyo macaashka inuu la hoydo ayuu rabaa. Habeenkuusan waxba la hoyan waa khasaaray ugu taagan tahay isaga xaggiisa. Hal maalin keliya oo ninkaa gaadhiga watee tagsiilihii uu waxba la soo hoyan waayuu ka murugoon oo uu ka calaacali 70 sano, 60 sano, 100 sano, 80 sano ayaa Ilaahay adduunka kugu siiyey fursad. Banka qiyaama markaa tagteed haddii lagaa yidhahda ka waran 80kii sano waad ku soo khasaartay. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa laga kabaa, laakiin khasaaraha qofka aakhiro soo gaadha cid ka kabaysa ma leh. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, walciyaadu billaah. Khasaaraha ifka qofka soo gaadhay waa la kabi. Aqalba ayaa lahaa, aqalkiibuu daad ka qaado uu dumay, waa loo dhisi. Tacliintiibuu ku dhacay, si kale unbuu haddana u noolaa nolosha u dabiran. Tijaarad buu lahay oo tijaaraddii baa ka baaba'day, dib baa laga yaabaa inuu isku soo qabto oo gacan la siiyo la caawiyo. Laakiin banka qiyaamo qofku markuu yimaado haddii la idhahda hebel uu khasaaray, Oo 70kii sane, 60kii sane adduunyada uu joogay uu ku soo khasaaray haddii la yidhaahdo, khasaarahaasi cid ka kabaysa male qofkaasi. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood oo aada u waaweyn ayaa dadku adduunka intay joogaan ay maaragtaane ku dagman yihiin buu nebigu yidhi. Labadaa nicmadoodi waa firaaqa iyo caafimaadka weeyaan. Laba nicmadood oo waaweyn ayaa dad badanoo maanta adduunka jooga hoos maraysa. Qabna fulaan maqbuun macnaheega waxay culammadu ku macneeyaan, culamaau luga, badaacaddii magaalada lagu iibinayay 100-ka dollar ayaad ku farraqdood ku iibisay 10 10 dollar. Laba shay oo keliya markay gacantaada ay ku hadhay ayaad ogaatay badeecaddani inay joogto $100. Meelaad ka soo qabata ma haysaa markaa? Wixiiba gacantaada way ka baxeen. Labadaa nicmadood buu nebigu leeyahay dad badanoo maanta adduunka jooga way ku dagman yihiin. Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka Ilaaha ku siiyey, intaad caafimaadka haysa Ilaahay caabud. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan nicmadood intaad haysatid buu nebigu yidhi, shan ka horjeeda shantaa nicmadood intaysan kugu dhicin uga faa'iidaysa buu nebigu yidhi sal alla alay slam aakhiradaada. Firaaqaka qabla shuglika, intaad gacan bannaan tahay ee wax ka mashquuliya weli aanad helin, firaaqa ka faa'iidayso. Haddaad berri aad mashquul noqotid, firaaqa maanta aad haysatid ma haysanaysid. Intaanad mashquul noqon ka hor firaaqaaga uga faa'iidayso intaanad ka mashquulin Ilaahay daacaddiisa. Khinaaka qabla faqrika, intaad khaniga tahay ee baahidaadu ay urursan tahay ee xaajaadkaagu ay ku daboolan yihiin, intaynay baahi ballaadhan kugu dhicin oo daacadda Ilaahay ku seejisana khinadaada uga faa'iidayso. Sixataka qabla saqamika buu nebigu yidhi, intaad caafimaadka hayseed caafimaad qabtid intaanad bukoon ka hor uga faa'iidayso nicmadda diinta iyo daacadda Ilaahay uga faa'iidayso. Xayaataka qabla mowtika, intaad nolosha aad hayseed weli aanad dhiman. Mar haddii dadku ay dhintaan waxay odhanayaan Ilaahowna celi, laakiin cid soo celinaysa ma jirtee. Inta aad nooshahay intayna geeridu ku iman, nolosha geerida ka hor ka faa'iidayso oo noloshaada geerida uga sii faa'iidayso. Ilaa mar haddii la dhinto camalkii uu go'ayaa, camalkii adduunyada lagu soo qabtay abaalkiisii baa bilaamaya marka la dhinto. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyarada aad tahay ee xoogga aad tahay iyo uga faa'iidaysa intaynan da'du kugu imaneed aanad gaboobin. Intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban ka faa'iidayso. Dad baa marka la qabtay baraarugayaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin walan yu'akhira allahu nafsan ida jaa ajaluhaa wallahu khabiirun bima tacmaluun. Xataa idaa jaa ajaluhum, ajashoodu markay ku soo xaadirta baa Ilaahay yidhi, ama midkood ajashu markay ku timaadda wuxuu odhan doonaa rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahow in yar haddii ajashayda dib loo dhigi lahaa, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, waan sadaqadaysan lahaa oo dadka wan wanaagsan ee suusuuban baan ka mid noqon lahaa. Waxaa la odhan doonaa walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa, naf haddii ajashu ay ku soo xaadirto dib loo dhigi maayo baa Ilaahay yidhi. Saacaddeedii hore loo dhigi maayo, dibna hore dibna loo dhigi maayo, horena loo soo dhigi maayo. Qabrigii baa haddana la geeyey. Qabrigii markuu galo waa ka odhanaya rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi irjicuunii, Ilaahuw celiya, igu celiya adduunkii, maxaan ka soo qaban? Ma beeraan soo falan? Ma ganacsi baan ka soo shaqayn? Ma suldad iyo siyaasad baan raadin? May, lacallii acmalu saalixan. Haddii adduunka maanta la igu celin lahaa oo mar la ii qabashayn lahaa, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan ka soo shaqayn lahaa. Salaadaan tukan lahaa, soonkaan la iman lahaa, sakadaan bixin lahaa, sadaqadaan bixin lahaa, waalidkaan u samafali lahaa, jaarka xaqiisaan ilaalin lahaa, wanaag baan ka soo shaqayn lahaa, wax wanaagsan. Haddana bankii qiyaamaa la keenay. Muxuu leeyahay? Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun.
Bankan qiyaamaha la keenay, waxau leeyahay: Ilaahayow, maanta xaqiiqadii baan arkay, maqalkiibaa ii furmay oo araggiibaa ii furmay, oo maqalkii adduunyadaad ku qabtay maqal muunan ahayn, may maqal saxa ma ahayn. Haddaad xaqa aanad maqlaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigantaha, uu xidhan yahay. Araggan adduunka dusheeda Ilaahay kugu siiyey, haddaad xaqa aanad ku arkaynin oo noloshan adduunyada nolosha ka dambaysa aanad arkaynin, nidaamkan caalamku u socdo haddaad qudradda Ilaahay, awoodda Ilaahay aanad ka dhex arkaynin, oo dadka dhimanaya aad ku cibro qaadanaynin, oo ka faqiirka aad faqrigiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka bugtaantiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka lixaadkale lixaadkiisa ku cibro qaadanaynin, araggaagu sax maahayna, wax kale aad arkaysi. Rabbanaa absarnaa, haddaa Ilaahow indhihii noo dilaaceen oon aragnay xaqiiqadiiye, maqalkiina hadduu noo shaqaynayaay oon maqalkii uu dhabtii aan maqallee, Ilaahow adduunka dusheedii nagu celi, camal wanaagsan baan ka soo shaqaynaynaa. Innaa muuqinuuna, annaku maanta waxaa nahay kuwa yaqiinsan Ilaahay la kulankiisu xaq inuu yahay, kuwa garanaya ayaa nahe, Ilaahow adduunka nagu celi bay leeyihiin. Ma maqasheen weli qof la soo ceshay? Maa samicnaa fii aabaa'ina alawaliin. Adduunka mar haddii laga baxa laguma soo noqdo. Wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Caqligaa maanta adduunka dadku lagu sheegaya laleeyahay waa cuqalaa, waa khubaraa, waa indheer garato. Indheer garato muxuu gartaa? 100-ka sano ee soo socota hee isbeddelka geeska Afrika ka dhacayuu ka faalloodaa. Salaadda subax ma tukadaa? May, ma tukado. Saacadaha Ilaahay samada adduunyada uu imanuu leeyahay yaa waxay weydiisan hansiiye ma yaqaanaayo, ma kacayo, Ilaahiisa ma baryaa? May. Laakiin waa professor, khabiir, indheer garato. Muxuu yaqaanaa? Isbeddelka geeska Afriku ka faalloodaa. Caqliga haddaad ku garan weyday Allihii ku abuuray, caqli maaha. Indhahaagan haddaad xaqiiqada ku arki weyday, in araggii saxda maaha. Qalbigaaga haddaad Ilaahay ku abuuray aad ku aamini weydood, macrifada Ilaahay qalbigaaga ay kuu degi weydo, qalbigaagu ma noolo, uu dhintay. Maqalkaaga haddaynan xaqa aad ku maqlayn, oo xaqa marka laguu sheega aanaad joogsanayn, oo xaqa aad ku dhegaysanayn, oo xaqa aad u raaricinaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay. Laakiin maalin buu shaqayn doonaa, yowma alqiyaama, yowma qaaluu rabbanaa amatana ithnatayni وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن تشركوا به وإن ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم صمه وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير، فالحكم لله العلي الكبير. ربنا ereygan rabbanaa uu soo noqnoqon doonaa meelo badan Qur-aanka. Ajasha markay imanaysa rabbanaa buu qofku leeyahay, qabriga marka la dhiga rabbi buu leeyahay, banka qiyaamo rabbi buu leeyahay, naarta dhexdeeda rabbi buu leeyahay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Wanaadow, naarta dhexdeeday ka dhawaaqayaanay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, rabbigaa noo weydiin qudha ha nagaga jaro, han iska dhimane, meeshan ku jiri kari mayne. 40 sano kadib buu u jawaabayuu leeyahay, qaala innakum maakithuuna, ma dhimanaysaane haddeetoole halkaabaad ku nagaanaysaan. Walciyaadu billaah. Aakhirada intaasoo jeer bay odhanayaan gaaladu rabbanaa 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 factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Rabbanaa way soo noqnoqonaysaa. Adduunka dusheeda haddii mar keliya laga heli lahaa inaad tidhaahdid yaa rabbi, rabbigay waa Allah. Adduunka dusheeda hadduu qofku Ilaahay ku garan lahaa Garashada Ilaahay adduunku ku gartaa aakhira afici doontay ugu. Ama garashada khalqigu banka qiyaama Ilaahay ku garan doonaan ma shaqaynayso. Tee baa shaqaynaysa? Garashadii adduunka dusheeda ay kala yimaadeen, salaaddii adduunka dusheeda ay ku soo salaadeen, tasbiixdii adduunka dusheeda Ilaahay ay ku soo xuseen, daacaddii Ilaahay adduunka dusheeda Ilaahay ku soo adeeceen, daacaddaasi intay dooniba ha la ekaatee, taasaa banka qiyaama shaqaynaysa. Laakiin banka qiyaama markii la keeno, garashada khalqigu Ilaahay ay wada garanayaan ma shaqaynaysa ogow. Caqliga wuxuu shaqaynayaa waa intuu adduunyada dusheeda Ilaahay ku baray buu caqligaagu aakhira kuu shaqayn. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Alkayis caaqil, qofka caaqilka waa qofka naftiisa xisaabiya. Habeenkiibuu xisaabin oo toddobaadkiibuu isxisaabin oo bishiibuu isxisaabin. Sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid. Ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisa waa dukaankiisa, waa badeecadda weeyaan. Maxaa maanta iga baxay, maxaa ii soo galay? Qofka bini aadanka raysamaalkiisa waa wakhtigaaga. Wakhtiguna muxuu ka kooban yahay? Waa sakan iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sannado iyo quruun laysku geeyey. Waa daqiiqado, habeen iyo maalin weeyaan, waa habeen iyo maalin. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Maalmahan habeen iyo maalintan iyo nolosha bini aadamku ay ku taagan tahay. Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sana haddii aad jirtay, 100 sana haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso, kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa? May. Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa layt, yaa laytanii, xarfu tamani buu la iman doonaa. Uu le yaa layt, way adduunyada intaan joogay maan Ilaahay adeeco, wamaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii miyaan raaco, miyaan dhaqanka islaamka ku dhaqmo, miyaan diinta islaamku siday i tidhi aan u soo socdo, maanta waan liibaani lahaa. Laakiin khilaafka aan khilaafay Ilaahay amarkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa i dhigtay buu leeyahay. Meel iska soo qabtana ma leh. Sida ninka habeenka, ninka dukaanluhu habeenka u xisaabtami ayaa la doonayaa habeenkii nafta in loo xisaabiyo. Cumar ibn Alkhadaab, Allaha raalli ka noqde, ayaa odhan jiray nafteenna xisaaba intaan layna xisaabin. Camalkiinna shar iyo khayr waxaad qabatee maalinkii miisaanka saar, bowgiyo qalin qaado, subaxdii markaad kacday ilaa gobolku ku dhacaayay sharkaagiina qor, khayr waxaad samaysana qoro, isxisaabi. Haddaad adduunka dusheeda isku xisaabisid oo adduunka dusheeda camalkaaga miisaanka saaratid, waxaad kuu fududaanaysaa xisaabta aakhira kuu fududaan. Allah inoo fududeeyo. Marka waktigeennu Waa tharwadeenni Ilaahayna siiyey, yaan dayicin. Innaga maanta dadkeenna zamankan waxay yidhahdaan wakhtiga halkeen ku soo dilaa, soo ma yidhahdaan? Gaaladuna wakhtiga qiimihiisa intay garteen ayay yidhahdaan wakhtigu waa lacag. Haddii waddannada reer galbeedka waddada aad ku socotay ay kaa lunto oo jidka aad maraysay aad ka luntid, fursad u heli maysid qof inuu isku kaa taago ku tilmaamo dariiqii xagguu kaa xigay ama magaalada u socotay inaad lagu tilmaamo heli maysid. Waayo wuxuu kule intaa gaadhiga halkaa aan joojinayo waddada dhexdeeda wakhti baa igu socduu ku leeyahay. Wakhtiga qiimihiisii bay fahmeen iyaku, deedna adduunyadii bay geliyeen, khayraadkii adduunyada ku jiran Ilaahay waa u soo saaray. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii amarkii Ilaahay ay halmaameen, baraarujintii lagu baraarujiyey diinta markay ka jeesteenay iska dhega tireen baa Ilaahay yidhi adduunyadii albaabadeedii baan u furnay baa Ilaahay yidhi. Iyaka wakhtigoogii halkay geliyeen dhulka, khayraadkii arlada ku jiro dhan bay la soo baxeen. Waa kuwa maanta adduunka o dhan ku guumaysanaya ee ku hogaaminaya. Innagana maanta muslimiintu wuxuu leeyahay qofkii muslimka wakhtiga halkeen ku soo dilaa maanta. Ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi, in aadan uu aflagaadeeyey uuna idhibayaa, in aadan wuxuu igu dhibayaa. Markuu yidhi Ilaahay wiil buu yeeshay, Ilaahay waxau leeyahay anuu wiil ma lihi oo ma dhalin, laymana dhalo mana dhalo, keli baan ahay keli. Ina aadan baa Ilaahay leeyahay wuu aflagaadeeyey, waa i aflagaadeeyey, wuxuu igu aflagaadaynayaa yasubu dahra wa ana dahru alamru biyadii uqallibu alleyla waannahaara. Ina aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa, zamankuna baa Ilaahay yidhi waa aniga, habeenka iyo maalinta anigaaba bedelayo anaa keenaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka sidee dadku maanta u aflagaadeeyaan? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtigaa sidan ii galay, ma yidhahdin? War ma yidhahdin? Maxaa sidan kuu galay? Wakhtiga halkaa i dhigay, wakhtiga iga jeestay buu ku odhan, wakhtiga iga jeestay, wakhtiga sidaa i baday, wakhtiga iga xun, wakhtigaan fahmi laahay. Wakhtigu muxuu yahay? Ilaahay baa kule yasubu dahra wa ana dahru. Ina aadan zamanka ayuu aflagaadayn oo leeyahy zamankaa iga xun, zamankaa xun, zamankiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa iga jeestay, wakhtigiibaa adig kula haya maanta. Ilaahay wuxuu leeyahy zamanku waa aniga, amarka gacantayduu ku jiraa, habeenkaiyo maalinta anigaaba beddelaya oo keenaya, amarkuna gacantayduu ku jiraa. Kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso, kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso, kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso, kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso, kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso, kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso, kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso, kaan hadeeyana cid ma weecin karayso, kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso, kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso. Amarka ayaa leh Allah baa leh. Waxba zamanka ha aflagaadayn, waxba makhluuqana ha qabsan oo ha odhan hebel baa halkaa ii galay buu yidhi maalin mid dee iska soo saar. Ya hebel baan magaalada ka mari ka hebel baan magaaladii u daayay buu yidhi. Haye, hebel baa nolosheeda ka xun, hebel baa halkaa ii dhigo sidaa ii galay. Zamanka adiga kula haya dee anna zamankaa sidaa ii galay buu ka odhan. May, sidaa ma aha. Qofka muuminka iimaankala waa inuu arri umuuraha waa inuu yidhahdaa hadday dhibi ku dhacdana waa inuu yidhahdaa dhibaatada igu dhacday waa dunuub anigu aan galay weeyaan oo adduunka laygaga goynayaa. Hadday barwaaqo Ilaahay uu ku siiyana barwaaqada Ilaahay baa kuu qadaray. Haddii walaalkaa Ilaahay u nicmeeyana waxaad tidhahdaa nicmadda Ilaahay kuu nicmeeyey hanii allaka waan kuu haneeyey. Hadday walaalkaa balaaye iyo masiiba ku dhacdana waa la tacsiideeyaayo waxaa la yidhaahdaa insha Allah balaayada waad ka bixi doontaa walaal. Qadarka waa inaan aaminaa.
Zamanka ha aaminin, ayaad aamini? Ilaaha zamanka abuuray cilaaqa la yeelo. Abudarda iyo Salmaan qiso dhex martay baan nii sheegin. Salmaan Faarisi buu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuu damcay markaa inuu guursado. Abudardayo markaa uu nebigu walaala uu ka dhigo walaaleeyey ukhuwat alislaam ayuu ku yidhi, Abudardayow, reerkaa gabadh baa gabdho fiican bay leeyihiine, gabadh ordoo iiga doon. Waa hagaag. Markaa dibadduu ku sugayaa. Aqalku aqal weyn maaha, waa aqal yaroo cariisha. Abudardaa baa aqalkii soo galo, waa la soo dhoweeyey. Waa qoys markaa Yaman ka soo guuray oo gabdho wanaagsan Ilaahay siiyey. Marka Abudardaa baa yidhi, waxaan inantiinaa heblaayaan u socnaa, oo ayaad u rabtaa? Walaalkay Salmaan Al-Faarisi baan u rabaa. Markaa bay yidhahdeen, Salmaan inantayada siini mayne, laakiin adigaan ku siinay ku yidhahdeen. Gabadha weligeedii mar hadduu ku yidhahdo waan ku siiyey, wuu ku siiyey, ogow, khalaas, waa xaaskaagii. Laanna waa saddexda nebigu yidhi, saddex kaftankooguna waa dhab, dhabtooduna waa dhab. Islaanay waan ku furay kaftan ma gasho, way furantay khalaas. Nebiga ku salliya. Inantaydii waan ku siiyeyna kaftan ma gasho, waa sidaad u siisay khalaas. Walciyaadu billaah, diinta waan ka baxay qofku hadduu yidhahdana waa uu ka baxay, ogow, walciyaadu billaah. Marka Abudardaa uu yaabay, gabadhii khalaas isagaa la siiyey. Siduu ugu sheegay walaalkii saaxiibkii Salmaan? Wuuna sugayaa Salmaan oo isna caroos buu isku diyaariyey. Carooskooguna berigaa maba adkayna, gabadha intoo laysa siiyo ayaa isla markaaba saxaabiga aqal yar loo tartiibinayay, habeenkaaba uu aqal galayay. Waxaynan lacagaha iyo daaraha iyo tumashada iyo huteelada iyo buuraha layskala dhacaya maaha, ee macsiyadda lagu dhisaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faatima markuu Cali uu dhisaayey, ayagoo maskiidka ka soo wada baxo isgarab socduu nebigu ku yidhi, Cali, ka warran Faatimo haddaan kuu dhiso? Markaa buu sii jeesto uu ka xishooday. Faatimo waan ku siiyey buu yidhi, caroosna waa taysa soo diyaari buu ka yidhi. Uu socday, inantiisii buu nebigu u tegay Faatima, aabbo waan ku dhisay dee, yaad ii dhistay? Cali baan kuu dhisay. Radia allaahu canha. Way aamustay, way xishootay. Markaabay hadasho, aabba ma hadlaa? Hadal buu ka yidhi. Dee Cali baad ii dhistay? Haa, Cali yar calool buuran yahay. Haye, habeenood wey, habeenoodna uu leeyaho, habeenkii indhaha aad wax ugama arka bay ku tidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, Faatima, laqad zawajtuki wa innahu la aqdamu ummatii silman wa akharuhum cilman wa acdamuhum xilman buu ka yidhi. Faatima, ninka aan kuu guriyey waa ninka islaamnimada ummaddeeda ugu soo horreeyey oo ugu soo hor islaamay, waana ninka ummaddeeda ugu cilmi badan, waana ninka ummaddeeda ugu dulqaad badan buu rasuulku yidhi. Ee barkintaana qaado, qadiifadaana qaado, weelkaana biyaha ku dhaansada, caawana waan ku hoynayaa iyo diyaargarow buu ka yidhi. Inanku iminka gabdhaha waxba kuma darnee, waxuun baan ka sugnaa soomaa. Inta badan Soomaalidu markay dhisayso wiilkay kharashka badan ku bixiyaan. Nebigu inantiisii Faatimo markuu dhisayay uu raaciyey, barkin buu siiyey, gogol buu siiyey, weel buu siiyey. Marka guurkooga u fududaa, keena zamankan ee cadaabkaa maaha, u fududaa, noloshu way fududayd. Guurka haddii la fudaydiya bay culimmadu leeyihiin, zinada inay dhallinyaradu ku dhacda ayaa adkaan. Haddii guurka la adkeeyo waxaa la fududeeyey, ogow, zinadii baa la fududeeye. Marka guurka inaan fududaydina diyaar mau nahay? Waa sababta keliya bay culimmadu leeyihiin fasaadkaan kula dagaalami karno, in guurkana la badiyo, in la fudaydiyo welibana. Salmaan Faarisi bannaankuu taagan yahay, walaalkii Abudarda ayuu sugayaa. Abudarda baa soo baxay. Markaa Salmaan baa yidhi, bishaare, bishaare. Wuxuu yidhi, wixii meesha ka dhacay inaan kaaga warramo waan ka xishoonayaa buu yidhi. Waraa xishoona ii sheeg, maa lay yeelay mise waa lay diiday? Waniba gabadhi adig waa laguu diiday, laakiin anaa laysiiyo caroosa buu yidhi, anaaba caroosaba. Markaasuu qoslay oo wuxuu yidhi, ka xishoonaya adiga mahe, waa aniga buu yidhi. Waayo calaf Ilaahay adiga kuu qoray, calafkaagii Samada lagaaga qoray iyo adigan anuna dhex socday buu yidhi. Ka xishoon adiga maaha buu yidhi, waa aniga. Ee walaal adigana Allaha kuu barakeeyo. Zamankeena arrintaa ma dhici lahayd? Waa la isku rogman lahaa, soo maaha? Waa adii dhigte. Iyagu waxaa la baray, war adeer, amar Ilaahay baa adduunka socda, wixii Ilaahay qadaray unbaa adduunka ka dhici, wax kale ka dhici maayo. Marka zamanka ayaana waxba aflagaadaynin. Zamankan, nidaamka zamankan waa nidaam Ilaahay xaggiisa ka socda. Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelanno, nolosha adduunku way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyihin nolosha waan fahmi la'nahay. Nolosha waxaan u fahmi la'nahay waa maxay? Xidhiidhkii innakii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhkaa haddaan hagaajisanno, nolosha adduunkan iyo taakhiro Ilaahay baa noo hagaajin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fudayd. Man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uun ka dhiga buu nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxayn baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma hela buu rasuulku yidhi. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhigay buu nebigu yidhi aakhiro. Aakhiro macnaheegu waa maxay? Yani meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadku la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu yar ilaalinayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisuu aakhiro, camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiran yahu qabanayaa mar walba. Ninka hamigiisa ka dhigay buu nebigu yidhi aakhiro, qalbigiisa Ilaahay ka dhiga khani, hodan, hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caydhna waa qalbiga, meeshuu qani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Dag waxaan moodayn hebel waa nin milyondeera. Warqadahan maaha waxa bini aadanka qalbigiisa khinada gelinaya. Khinada qalbiga waxa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weynigeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga buu nebigu yidhi aakhiro, qalbiga Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u sandullaysan ayay hoos timaadaa buu rasuulku yidhi. Adduunyadu muuminka way doondoonan. Hadhkaaga ma aduu ku daba socdaa mise adaa daba socda? Yaa isagaa ku daba socda. Hadh adduunyadu baa la yidhi qofka, adduunyadu waa sida hadhka. Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa. Haddaad tidhahdee adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baan ka jeesan, waxaad la mid tahay nin yidhi hadhkayga ayaan soo qabanayaa. Ma soo qaban karaysid. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu yidhi. Ma helo qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, ma helo buu nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maana wax kale ma helo. Marka adduunyadan Ilaahay baa inagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya. Marka adduunyada ka tegana diinteennu inama leh, hadda ogaada. Adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin. Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas-uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa bay yidhahdeen culammadu sida doon. Doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda? Maxaase laga ilaaliyaa? Biyo inay galaan. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeecad la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarriqmi, soo ma? Qofka bini aadanka adduunka inuu ku noolaado Ilaahay baa ugu talagalay. Inaad shaqaysataa ood wax barataa oo taajir noqotaa oo dhakhtar noqotaa oo injineer noqotaa oo caaqil noqotaa, Ilaahay baa kuugu talagalay, noqo.
Laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Hadday adduunyadu qalbiga ay kaa gasho, adigiyo waxa ku saaranba waad degiyo ogow. Dad badanba maanta way degeen. Abubakr Sidiiq radia allaahu canh maalqabeen buu ahaa, ninka ummadda ugu khayr badan buu ahaa. Cabdiraxmaan bin Cawf maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Cuthmaan binu Cafaan maalqabeen buu ahaa, 10kii jannada loo bishaareeyeyna ka mid buu ahaa. Jariir binu Cabdillaahi Albajali ogaas buu ahaa, saxaabada Nebi Maxamed ragga ugu qiimo badan buu ahaa. Saxaabada rasuulku tujaar bay lahaayeen, cuqaal bay lahaayeen, shucaraa bay lahaayeen, dhakhtarray lahaayeen, umaraa bay lahaayeen, fuqaraa bay lahaayeen, mucallimiin bay lahaayeen, culamay lahaayeen, ogaasyay lahaayeen. Laakiin marka la eego aakhirada iyo diinta, xaggaa way ka wada sinaayeen iyagu, xaggaa way ka wada sinaayeen. Kooga amiirka ilaa kooga maamuurka si midaatay Ilaahay uga wada baqayeen, si midaatay aakhirada ugu wada fikirayeen. Cabsida Ilaahay ay ka baqayaan iyo aakhirada ay ku xisaabtamayaan waxay u dhib yaraysay, mataqaanaa, inay adduunka dusheeda xaqa Ilaahayna iska ilaaliyaan, xuquuqda bini aadamkana iska ilaaliyaan, aakhirana ay tagaan iyagoo aan waxba lagu lahayn. Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhu khilaafada islaamka markii loo dhiibay, waa markuu nebigu adduunyada ka intiqaalay sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa bagaashlu ahaa, dharka iyo badeecaddu suuqa ku iibin jiraa la yidhi. Alaabtiisiibuu qaatoo degtuu saartay. Cumar baa arkay ninkoo sii socda. Kaalay ya Abaabakar, ilaa ayna? Wuxuu ihi, de waan shaqo tegayaa oo taladii ummadoo dhan ba adiga madaxa lagaa saaray, maad haleeli oo reerkayga ayaa ii bilin, soo anuu ka mas-uul mayo, Ilaahay weydiin maayo. Muslimiintoo dhan baa looga dhigay mas-uul, madax, khaliifata rasuulillaah weeyaan. Mas-uuliyaddaa uu qabtayna lacag baad ku qaadan meesha ma soo dhigan isagu. Innaka maanta ka warrama, ninka markuu mas-uul laga dhigayo dowladda ama xildhibaan loo dooranayo, muxuu socdaa bay kula tahay? Ar muxuu socdaa? Dee waa lacag fiican heshid, meelahana si fiican ha u jajabsatid, ila waa xildhibaankii baa la odhanaya oo loo bannayn meel walbe. Iyaku sidaa ma ahayn. Mas-uuliyadda umay arkayn meesha ciyaalkooga ay ka biilinayaan. Mas-uuliyadda waxay u arkayeen waa xilligii ummadda nebiga loo khidmaynayay, waa adeeg ummadeed, ummadday u adeegayaan. Ilaahay ikhlaaska innakan hayna siiyo. Abubakar wuu yaabay, war ciyaalkaygina reerkaygina may ma haleelaysid oo masaariiftoodii anaa ka mas-uule, annakaa shuuraynaynay, adu noqo horta halkaa fadhiiso, ma haleelaysid haddee toole. Waa la shuureeyey, waxaa loo shuureeyey maadaamuu afar reer uu lahaa in baytalmaalka laga siiya masaariif reerkiisa ku filan, neef jeexi inuu u kala qaybiya maalin walba reerkiisa hilibkaas iyo raashin ku filan. Labadii sano ee uu talada ummadda hayay iyo dhowrkii bilood tiisii markay timid ee godka lagu riday Abibakr Sidiiq, Allaha raalli ka noqdee, inankiisii Cabdiraxmaan ibni Abibakar oo lacag sida ayaa baytalmaalkii yimiday. Cabdiraxmaan bin Cawf oo ahaa maaliyadda ninkii hayay ayuu yidhi, lacagtan baytalmaalka ku celi. Markaasuu yidhi, adeer, lacagta xaggeed ku waddaa? Jooji. Wuxuu yidhi, aabba Allaha u naxariistay ayaa igula dardaarmoo yidhi, hadday taydii noqoto maanta waxaa duunyaa maanta anigu dhul baan ku lehay magaalada Madiina, dhulkaa iibiya, lacagta ka soo baxda dhulka labadii sani iyo dhowrkii bilood ee talada ummadda aan hayay baytalmaalka lacag intaa la-eg baan ka qaadanoo masaariiftii weeyaane igaga celiya buu yidhi, intay inii soo hadhana ininku dhaxal u qaybtama buu yidhi. Cabdiraxmaan bin Cawf uu yaabay, war maxaad leedahay? Aabbaa ku dardaarmay sidaas in lacagta lagu celiya halkee? Baytalmaalka. Oo siduu u qaatay waa masaariiftii ininku aad u qorteen uu reerka siinaya labadii sannadood ayuu aabbahay qoranayay. Dhulkii uu lahaa markaan iibinayna waxau nagula dardaarmay lacagta in halkaygii lagaga celiyo, baytalmaalka lagu celiyo. Cumar binu Khadaab baa loo keenay. Cumar uu ooyey. Abibakr Sidiiq oo uu yidhi, Abubakarow, qabriga Abubakar buu dul tegay Cumar. Wuxuu yidhi, madaxda adiga dabadaa imanaysa wallaahi waa daalisoo ku gaadhi mayna buu ka yidhi, waadna daalisay buu ka yidhi. Sidaan u leenahay Abubakar ugu dayda, waadna daalisay buu yidhi.
Labadii saniyo dhowrkii bilood uu talada ummadda hayay, waa ninka yidhi igaga celiyay baytalmaalka intaas. Xukaamta zamankeenna ka warrama. Waxaasi maxaa keenay? Waa Alla ka baq. Ilaahay bay ka cabsanayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeen. Markaasaa koogii madaxa ahaa xaqii Ilaahayna waa ilaaliyey, xuquuqdii bini aadamkana saasuu iskaga ilaaliyey. Koogii faqiirka ahaa xaqii Ilaahayna isna uu iska ilaaliyey, xaqii dadkana uu iska ilaaliyey. Waa koogii faqiirka ahaa. Saciid ibn Zayd radia allaahu canhu islaam baa ka soo ashkatootay. Maxay kaga soo ashkatootay? Dhul aan lahaa ayuu beertiisii ku darsaday tidhi, weliba ceelkaana anigaa leh, iyadu haddama le ogow, isagaa iska leh. Waa been abuurasho. Cuthmaan binu Cafaan amiirka mu'miniinta u yeedhay Saciid. Saciid waa 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mid ah, Saciid ibna Zayd Abalacwar. Markaasuu yihi, waa laga soo dacwooday Saciidow. Oo yaa iga soo dacwooday? Islaantaa baa kaa soo dacwootay duqda. Oo maxay kaga soo dacwootay? Dhul iyadu ay leedahay baad qaadatay bay ayaa la leeyahay, oo macal ceelka iyadaa leh. Markaasuu, yaa amiira almu'miniin, anu waxaan ka maqlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh dhul uu lahayn, taaka dhul uu lahayn ninka dulmi ku qaata buu nebigu yidhi, maalinka qiyaamaha waxaa lagu cuquubayn doonaa toddobada dhul intoo silsilad loogu xidho ayaa qoorta loo gelinoo la odhan doonaa jiidoo la kac, lamana kici karayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka hayo ka maqlay, may kula tahay xaq bini aadan inaan dulmi ku qaadan? Ilaahow hadday igu been abuuranaysa buu yidhi, indhaha ka qaad, ha dilin adoo indhaha ka qaada mooyaane, halkaana ay sheegaysa ilaahu ku dil buu yidhi. Dhulkii uga kacay, ha qaadatay buu yidhi, siiya. Waa indha beeshay dam. Markaasay odhan jirtay, way habaarkii Saciid baa igu dhacay, way habaarkii Saciid bin Zayd baa igu dhacay. Iyadoo indhalo dhulkii ay ku sheegatay isaga wareegaysoo indhala ayay ceelkii ku dhacday baa ceelkii bay ku dhacday, lagamaba soo saarin, halkiiba qabrigeyga laga dhigo lagu aasay. Xaqa bini aadamku ciyaar maaha. Ma anuu Nebi Maxamed ka maqlay taaka in la egoo dhul xaqa naas ninka gardarro ku qaata toddobada dhul baa qiyaamaha qoorta loo geliyaa oo lagu yidhaahdaa la kacoo jiid, lamana kici kara buu nebiguna ma jiidi karaayo. Maanuu xadiiska Nebi Maxamed ka maqlay, may kula tahay Cuthmaano inaan dhul bini aadan aan xaqdarro kaga qaadan? Ilaahu hadday igu been abuuranaysay buu yidhi, indhahana ka qaad, halkaan ilaahu ku dil buu yidhi. Waxaase waa Alla ka baq. Waxa bini aadamka xaqooga kaa joojinaya waa maxay? Waa Alla ka baq. Markaad Ilaahay ku xisaabtamaysa inuu ku arkaayo, uu ku maqlaayo, aakhira inay jirtana ay ku hor taallo, xaq bini aadan inaad u badheedhaa ku dhiiran maysid. Laakiin goormuu qofka bini aadamku Ilaahayna uu dulmi ka galaa, bini aadankana uu dulmi ka galaa? Waa markuu Ilaahay iloobo, aakhiradana uu khadka ka saaro. Saa darteed walaalayaal, Ilaahayna hanu soo noqonno, ha toobadkeenno. In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo, meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtanna. Aakhiro ma dheero. Inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrintu waa dhowdahay. Bucithtu ana wasaacatu ka haatayni. Labadaa farood buu nebigu isku dherariyey, fardaa iyo murdisada iyo fardhaxadaa buu nebigu isku qabtay. Markaa buu nebigu yidhi, anigiyo saacadda qiyaamadu sida labadaa farood ay iskugu xigaan baan iskugu xignaa buu rasuulku yidhi. Marka Ilaahayna hanu soo noqonno, han ka baqna Ilaahay. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah.
Diinteennana maaragtaane han ka shaqayno, oo shaqada diinta culummada iyo macallimiinta oo keliya ka mas-uul maahinaya jamaacadade, qof kastoo muslima diintan xilba ka saaran. Inaad naftaada islaaxisaa waa waajib, inaad ummadda islaaxigana dadaalka aad ka qayb qaadataana waa waajib. Dacwatun dacwa ila Allah fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya bay yidhahdeen culummadu. Dadkoo Ilaahay xaggiisa loogu yeedho waa fariida sharciya weeyaan, waana daruura bashariya. Bashariyadoo dhan baa maanta dacwadda u baahan. Muslimkiibaa u baahan in salaada loogu yeedho, oo maskiidka loogu yeedho, oo xalaqaadka loogu yeedho, oo diinta loogu nasteexeeyo. Gaalkiina wuxuu u baahan yahay in iimaankii islaamnimada loo bandhiga buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddana xilkaana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddiisa saaroo yidhi: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdakum, alaa falyuballiqa shaahid minkum alghaa'ib. Aniga nebi igama dambeeya buu nebigu yidhi, ninkana ummadin igama dambaysee, kiina xaadirkaee maanta ila joogow kiina maqan gaadhsii. Fa ruba muballaqin aw caamin saamicin. Iyo kuway maqlayeen saxaabadu intay nebiga ka maqleen bay adduunkao dhan gaadhsiiyeen. Halkii maalintii risaaladda ay gaadhsiiyeen baa la yidhi inay ka soo noqoto mooyaane, halkii ay dhigeen bay taagan tahay maanta. Insha Allah innaguna ina diinta inaan ka shaqayno wada niyooda insha Allah. Habeen dambena waa jimce, markaska ka soo qayb gala kulanka diinta, weliba xaafadiinnan markaskuu nii dhow yahay. Oo marka Ilaahay dartii u baxa laynaga yidhahdana ha cabsoonina, iska baxa. Waar ma baxayno? Nin baa waagii dhowda xanuunka koronaha la bumbuuninayay ayaa la adig corona lagaa helay 14 cisho qolka ku jir. Muu fadhiyay mise uu ka baxay? Wuu ku jiray. Mid baa la sheegaya islaantiisii ku yidhi: ha ii soo dhowaan ciyaalka, ha ii soo dhowaan, aniguna han socdo. 14 cisho u fadhiistay qol dhexdii si uu hargebka uga baxo, qalbigeenna inay adduunyadu ka baxdo oo cadamada makhluuqu ka baxdo oo zamanka aan ku tacalluqsannahay aan sii dayno oo xadhiidhka Ilaahay aan soo adkaysanno. 4 bilood inaan maskiid dhex fadhino uma baahnin. Maskiidku waa raaxo welibana, soo ma? Hadda intaa ere saacaddan wada hadlayna, imisaa dareenkiinu ziyaadayaa, imisa aniga dareenkaygu isbedelaya? Ila waxaan ka hadlaynaa waa diine. Marka insha Allah bal yaala insha Allah waqtiga iigu dhow ee fursadda iigu dhow inaan bal jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya 4 bilood, 2 bilood fasaxyada aan haysto inaan Ilaahay dartii u baxo, yaa bal niyoonaya insha Allah? Insha Allah dhahada. Lilwasaa'ili xukmu lmaqaasidi bay culimmadu leeyihiin. Muddadan la baxayo waa wasaa'ilu dacwa, wasaa'il sida aalaadkan iminka aad inaga duubaysaan. Inagu ma jeclayn berigii hore, laakiin baryahan waxay yidhahdeen waa loo baahan yahay, iska hadla uun. Dee annaguna wuxuu Ilaahayna soo dhex mariya khayr ummadda waan u sheegaynaa insha Allah dhahada. Ilaahay inuu naga aqbalana waan rajaynaynaa. Ha qabuuliyaddaa muhiima. Imisaa ku dhegaysato ku daawatay muhiim ma aha, Ilaahay ma kaa aqbalay baa muhiima mise kugu soo ceshay. Ilaahay ha naga aqbalo insha Allah. Habeen dambena fikirdiinka waan ka soo wada qayb galaynaa. Dad badan oo walaalaheena oo xanuunsan ayaa jiro ducadoona, so u ducayn mayno insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, daacadda Allah inoo macaneeyo, dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, madaxdeennana wixii diinta iyo dalka iyo dadka u daacada Allaha tuso, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, nin walba alluu ka kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Dad badanoo xaadiriinaya kuwa qaybinoo duca dalbay baa jiree, mid walba alluu ka kurbaysanya Ilaahu adaaga kurbadda Ilaahu ka qaado, caafimaad sariica Ilaahu sii, khaatimada Ilaahu noo hagaaji. Waxaan ku hadlayna Ilaahu hanagu qaban, yaa Allah noo naxariiso. Haddaad noo naxariisan ayaa noo naxariisan, ayaad haddaad dembi noo dembi dhaafan ayaa noo dembi dhaafi. Amniga iyo iimaanka Ilaahu noo adkee. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun, salaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.